Waan islaam dhammaantiina. Magacaygu waa Yaama, xaggaa daga daawanaysana waa Yaama YouTube. Maanta xaggaan waxaan kasii wadi doonaa sheekadii ku saabsaneed markaan usoo hajiray qaaradda Yurub iyo sidii ay noqotay markaan imaaday kadib. Maxaa ka aaminsanaa, maxaa iska kay bedelay, wax walbo barnaamijyadan intaa wada ayaa ku ogaan doontaa iyo talooyin aa idinka siin doonaa. Yacni waa ma fiicno jabka aa martay qofka walaalkaaga inaa u qariso, aa ku dhahdid sidaa iyo sidaa samey, iyadoo ay been tahay. Wax walbo waa idin sheegi doonaa xaqiiqda sida ay tahay. Waan idinkaga mahad celinaya dhammaantiina sida wanaagsan aa maxaa la subscribe ay igu saaraysaan, sida wanaagsan aa muuqaaladeedu daawanaysaan. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada kanaalkayga. Haddaadan hore uga mid ahayn, hadda ka mid noqoyaa ku leedahay, brother, welcome. Okay, sheekada waxay noo maraysay markaan imaaday waddanka Sweden. Sweden ani markaan imaanaya cidna kamaan aqoonin. Runta markaa ka hadlayno, cidna kamaan aqoon, saaxiib kumaan lahayn, qofna igagama soo horeynin. Ha sameyn sida ani aa sameeyey. Mar walbo qof ha kaaga horeeya meesha aad ku socotid. Yacni tawakal cala Allah iska dheh, way fiicantaa, iska soco, yacni qofna ha ku tashanin. Laakiin mar walba way fiicantaa inaa haysatid qof adiga ku caawinaya ama hadhowta ku horseedi kara, maxaa la ii sheegeen, waxyaabihii qaladaadkaa sixinka kaa caawin kara. Yacni haddii aa booliska wax uga baahato meelaha, yani qof inaa haysato way fiicantaa. Laakiin in adeegaaga haddaa ku soconaysid, brother, xanigaaga koraa ku leeyahay, horu soco, keep going. Okay, ani maxaa dhaca markaa Sweden imaaday? Markaa Sweden imaaday, wiilka qaraabadeena markaa kusoo degay, isla maalintii maalin ku xigta waxaa tagnay migrationka. Migrationka dadka qaar ah waxay sameeyaan, waxay sugaan dhowr maalin, yani markay imaadaan isbuucay nastaan. Waxaas ha sameynin, waxaas ha sameynin. Meeshaan waxaa u timid danahaaga. Danahaaga lagama daaho, lagama daaha danahaaga, saaxiib. Danahaaga ukac, u kala haalisay, baraf, qabow, qorax, wixii dhacaya ha dhacaan, ukac, danahaaga ha ka daahin, danahaaga ha ka daahin. Waa iga talo. Aniga isla maalinkii ku xigto meesha ayaa tagay subaxda alisay. Meesha ma malaysan kartid dadka buuxa, ma malaysan kartid, dad badan ayaa buuxa. Dadka inta badan markaas waxay ka imaanayaan dadka soo jaba, waxay ahaayeen dadka Suuriya ka imaaday, Afghanistan ayaa u badnaa, Ciraaq, Soomaali. Yani migrationka markaa tagin dhowr qof Soomaaliya ku arkay bas, yani laakiin inta ugu badan waxay ka yimaadeen Suuriya, Suuriya. Yani markii Sweden la imaado laba si ayaa laisku dhiibaa. Yani in qofka address uu sheegto oo qofkaana qaraabanaha ama qofkaana saaxiib ahay, addresskiisa sheeganaysaa, qofkaas ayaa lagaagala soo xiriiraya. Meeshaas ayay bosooyin kugu soo dhacayaan, meeshaasaa si sharci ah oo dowli ayaad ku degan tahay. Ma weyse sidaaseeto dowladda ayaa meel ku dejinaysa kaama. Waxaa laga yaabaa kaamka magaalada deganta isla magaalada inay tahay ama magaalada banaankeed ama magaalo ka fog ama gobol ka fog. Saaxiib, meesha iska dhiibtay dhowr saacad meel loo soconayo ama 10 saacad loo soconayo in lagu geeyo way dhici kartaa. Adiga wax walba waa inaad diyaar ah u ahaataa, saaxiib. Meesha aad iska dhiibtay ma ahan oo keliya in lagugu deynayo. Waxaa laga yaabaa koonfurta aad iska dhiibtay bariga in lagaa tuuro, ama waqooyiga iska dhiibtay qorax dhac lagaa suuriyo. Saaxiib, wax walbo diyaar waa inaa u ahaataa, yani aad iska ahaataa yani qof mar walbo yani u diyaara, yani hubka dagaalka u gali rabo diyaar una ahado. Maxaa dhacaya markaa migrationka tagto? Migrationka markaa tagto, meeshaan waa meesha aad ku jaangoynayso noloshaada wadankan aad iska dhiibaysid intaa ku noolaa lahayd. Yani waxaa ka wadaa meeshaan markaa imaada is dhiibtid, waxaa lagaa qorayaa dukumentiga ama warbixin sax ah. Warbixintaa been ha ahaato, magaca waxaa rabta sheeg, aday kuu taalaa. Laakiin meeshan waxaa lagaaga qorayaa wax ay ku arkaan inay yihiin qofkan identitygiisa, yani aqoonsigaaga waxay lagu qori lahay ayaa meeshan lagaaga qoraya. So marka waxaa kaala talinayaa walaalkeyga Soomaaliyeed iyo walaasheeda Soomaaliyeed, haddaa muuqaalkan aad daawanaysid oo hadda kadib ay dhacayso in iska dhiibto wadan ama process oo kuu socdo, ma ahan oo keliya dadka isdhiiba, dadka Afrika joogo processad u socdaan, walaal ha ku degdegin. Foomka iska akhri, fiiri, akhri. Gaaladan waxay isticmaalaan wax la dhaho, maxaa la ii sheeg, family name ama reerka magacooda. Yani waxaa laga yaabaa wiilka tusaale ahaan waxaa dhalay Cabdi Xasan Xuseen, Xuseen awowga eh, wiilkan Cabdi ayaa la Cabdi Xasan Xuseen waay, sax? Xasan adooga eh, adooga magaciisa ma la isticmaalo. So marka Xuseen abow waxaa la Cabdi Xuseen abaa magaciisa meesha ma lagu qoro badanaa. So markaa wax qoraysid hubso, fiiri. Mid kale iga qaado. Haddaa waxaan af Soomaali ah ku qorto, noloshaada inta ka dhiman sidaas ku wad, ha waxba ha ka bedelin. Yacni magaca Cabdi a oo ka bilaabana, sax? Cabdi haddaa ku wadda, Cabdigaas ku soco. Maxamed xa hadday ku jirto, xa aa ku qorto, xadaas ku soco, ha waxba ha ka bedelin. Mar waayo sababto waxaanba bedel meeshaan ma yaqaanaan dadkan. Haddaa waxba bedelayso, tuuga taa lagu maleynaa, saaxiib, khiyaanoole, qof wax khiyaamay. So marka koobaadba, maaragtay, marka koobaadba kusoo talagal, yani sidaa magacaaga u qoraysid. Labo, da'da iyo taariikhda iyo maalinta iska soo hubi.
Aan hooyada ii sheegtay iyo waa da'daasaa jirtaa ali dhaha iyo dadkaa makaa yeelayan waxaas makaa yeelayan, brother. 50 jir waxa arkaysa da'diisa lagula dhegan yahay. Waxaas makaa yeelayan, waxaas ma lagaa yeelayo. Da'daada soo hubso, taariikhda, maalinta iyo bishaa dhalatay. Waa isla garanama. Waxa kale saddexaad ee dadka badanaa lagu dhibaa waxay tahay deegaanka qofka uu isku dhiibay oo dhahay meeshaas ayaa ka imaaday. Walaal, walaasheeda ama walaalkayga Soomaaliyadow, meeshaa rabta isku dhiib, ani waxba igama gelin, laakiin deegaanka isku dhiibi rabtid iska hubi. Ma deegaanaa taqaanaa? Ma deegaan qofaa taqaana oo kuu sharaxay? Deegaanka korka aqoonso, waayo qofkan gaalka eh wuxuu wataa dukumentiyo dhan deegaanka ah ka timid hoos yaala. Qofka hadhowt interviewgaaga markaa martid go-aanka kasoo gaaraya juqraafigu fiirinaya, Google Mapku fiirinaya, GPS ku fiirinaya. Yani waxaanu qofkaa sheegaya ma ku yaalaan tuuladan? Dunida way hormartay. Saaqaas ku gelin, dhiiqa lagu gashan, dadkan cimaamadaada gacanta u gelinin. Iska hubi hadhowti waxa aa sheegi lahayd. Okay, ani marka meesha aad tagay form ayaa lii siiyey. Formka marka lii siiyey waxaa ku qoray magaceyga oo saddexan, hooyadeeda magaceeda oo saddexan, aabaheyga, reerkeyga inta qof uu ka kooban yahay, da-da aan dhashay, taariikhda yani da-da, maalinta, sanadka, degmada aan ku dhashay, gobolka ay ka tirsan tahay, inta ayaa ku qoreysaa. Kadib markii warqadda lagaa qaado, la xareeyo, waxaa lagu soo siin doonaa dhowr maalin kadib waxaa ku imaanaya. Hadday kaam aad degtid, kaamka waxaa lagu keeni doonaa kaar yar oo aqoonsi ah, oo yani sida aqoonsi camal ah, laakiin aqoonsiga saxda imaan waa aqoonsi ku meel gaari ilaa sharci aad ka helayso. So kaarkaasaa ku imaanaya. Kaarkaas marka waa aqoonsigaaga, wixii aa sheegatay ayaa lagu qoraya. So marka haddii meeshaasayto fiiriya, diyaar uusoo ahaa dagaalkaaga markaa isdhiibaysid. Meeshaas waxaa laga yaabaa in lagaaga qaado interview yar, wadahadal yar in lagaaga qaadaa laga yaabaa meeshaas. Marka lagaaga qaadayo interviewgaas yarkane, macnaheeda ma ahan waxa aa ku hadalnay maanta hadhowta ma lagu isticmaalayo. Absolutely, 100% waa lagu isticmaala. Iska ilaali, iska ilaali. Waxa aa meeshaas ku sheegtid meel ku qoro. Ana qisada waxa yani qashka aa ku siinaya waxay tahay, wax walbo aa sheegtid meel ku qor, brother. Meel ku qor, meel ku qor, hasdhibin, meel ku qor, buug sameyso, ku qor. Maanta taa waxaas waxaasaa soo sheegay, dhag. Waa iloobi kartaa sax, beri waa iloobi kartaa beri sax. Marka meel ku qoro taariikhdii waxaa sheegtid, iskana ilaali afkaaga. Taariikhaha badan iyo maalin hebel iyo saacad waxaas ha sheegin, waxaas ha sheegin. Haddii kale, brother, waxaa waqtiga ku wax lagugu dilayo waa meeshaas. Taariikh haddaa sheegatid iyo saacada haddaa sheegtid, waa meesha lagugu dilayo. Maalinta aa waddankaaga kasoo tagtay ma xasuusti. Qof qasab kugu leh ma jirto, qof qasab kugu leh ma jiro. So taariikh iyo saacad iyo sanad iyo waxaasito adiga iska ilaaliniyo. Waxaasito waa gaaladan waxay u arkaan fursadaha interviewga, su-aalaha kugu badanayo. So marka aniga interviewga koowaad markaa marayay, yani dadka badankood interview koowaad, labaad, saddexaadaa la mariyaa, laakiin laba ayaa laiga qaaday. So laba markaa maraysiin, waxaa imaanaya meesha qof adiga abukaato ku eh. Weligaa ma arkin abukaatahaaga waa lagu dhahayo abukaate. Qof immigrationka ka socda xagga fadhiyo, filmaanta waa ku arki jirta umaleynaa, maxkamadda camal. Saddexdaas qof, qof maxkamadda ka socda, abukaataha ka socda, abukaatahaaga adig geesaa fadhidaan. Immigrationkana maxaa la ii sheeg, ninka ka imaadan xaggaasoo fadhiya, computer hor fadhiya, su-aalu nafta ka ay qaadaano iyo tarjubaan. Tarjubaan ah idinku afar ku tiin. Hadduu qofka daayir isku dhiibin, qof waxaa la socda hooyadiis ama aabihiis u matalaayo oo la socdo, su-aalaha qaar dhihi kara mararka qaar maya, su-aalahaas oo kale ha weydiinin. Fahmaysa ama hadduu qof khibrad u leeyahay. So marka meeshaaseeto qofka ugu muhiimsan ee maxaa la lahaa ii sheeg role ka ciyaari kara wadahadalkaas intuu socdo waa tarjubaanka. Tarjubaankaaga hadduu yahay tarjubaan khibrad u leh, ogna sida loo hadlo. Yani tarjubaan waa la wada yahay, laakiin qof walba tarjubaan ayuu yahay. Tarjubaan waxaa jiro dhakhaatiirta loogu talagalay, tarjubaan waxaa jiro loogu talagalay dembiyada iyo maxaa la booliska la shaqeeyo, tarjubaano waxaa jiro ka hadla arrimaha dadka bulshada, iyo tarjubaano waxaa jiro loogu talagalay interviewiyada dadka migrationada iyo maxkamadaha maraayo loogu talagalay inay la shaqeeyaan. So tarjubaanka dhakhtarka haddii lagu keeno, beertaa ku jirtaa. So tarjubaankaaga meeshaaseeto role weyn ayuu ku leeyahay. Tarjubaankaaga hadduu khibrad leeyahay oo dhowr san waxaan kasoo shaqeynayay, luqadiisa ay taa luqad fiican, af Soomaaliga si fiican uu kuu fahmaya, meeshaa rabtaataa ka imaaday, tarjubaankaas 100% uu ku caawinaya. Laakiin tarjubaan uu yahay maxaa la dhahaa luqada oo wadanka uu maxaa la dhahaa haycad ay ka tahay, af Soomaaligiisa haycad uu yahay, beertaa ku jirtaa. Been ma kuu sheegay, waa caddi hadalkii, beertaa ku jirtaa. Tarjubaankaas hadduu maxaa yahay tarjubaan luqadda meesha looga hadlaya waxay rabta ahaato, ii sheeg, waxaaba ku fahmi kartaa tarjubaanka inuusan tarjubaan dhisnayn uu yahay.
Tusaale ahaan, adiga waxaa dhahday meel hebel ayaa kasoo tagay, meel hebel ayaa u soconay, sidaas sida, yani hadal dheer, jumlo dheeraa sheegtay. Tarjubaankana wuxuu dhahay tusaale ahaan jumlada sidaas iyo sidaas. Meeshaas ayaa ku garan kartaa tarjubaankaaga inuu yahay tarjubaan kala kacsan iyo tarjubaan aan kala kacsanayn inuu yahay. Meeshaasaa ku fahmaysa yani tarjubaan dhisan inuu yahay iyo tarjubaan aan dhisnayn. So marka su-aalaha lagu weydiinayo waa su-aalo aad ay aad u xamaasad badan. Been kuu sheegaa, waxaa lagu weydiinayaa hooyadaa magaceedu saddexan, xaggee ku dhalatay, hooyada aabbaha xaggee isku barteen, hooyadaa maxay ka shaqeysaa, aabbaha muxuu ka shaqeeyaa, adi maxaa qaban jirtay. Haddaad da'yar tahana su-aalo waxaa lagu weydiinayaa iskuulka xaggee uga baxday, iskuulkaaga siduu ahaa, yaa la ciyaari jirtay, sidaa ma fahmaysa adi. Haddaa qof weyn aad tahayna waxaa lagu weydiinaya weligaa maxaa la sheeg, qof mala seexat, waxyaabo maalaayacni ee brother, waa fahmaysaa maha. Waxaa lagu fiirinayaa IQ-gaaga intuu maxaa la horumarsan yaha la fiirinaya, ma fahantay? So marka su-aalaha qaarkooda maya, waxba ma ka garanayo uga jawaab, has dhibin, waayo su-aal walba oo lagu weydiiya haddii aad ka jawaabto waxaa kugu badanaya su-aalaha. Hadalkayga meeshuu ku cadyahay, haddii hadal su-aalo badan lagu weydiiyo oo adina su-aalahaas aa faahfaahiso, meeshaasu ninkaasitu wuxuu ka helayaa su-aalo kale meel uu kaaga soo laba celin karayo, waayo hadalka faahfaahsan su-aalo badan ayaa lagala bixi karaa, waa fahamtay sooma? Waayo qofkan khibradii shaqadiisa dhanaa waxay tahay inuu adiga su-aalo kugu dilo bas. So marka interviewga koowaad waxaa laga yaabaa 1 saaci bar ilaa 2 saac inuu socdo. So markaasito ku kala tagaysaan adi iyo qofkan tarjumaankan abid mis arkaysaan, mar dambe mis ark. Macquul magaalada haddii wada degantihiin inaad isku aragtaan, laakiin weligiin aala dambe mis arkaysaan. Qofkaasito maxaa la ii sheeg kaa qaadaya wareysigana weligaa allaha dambe ma arkaysid, waa wax aa kaga yaabin. So interviewga labaad markuu laga bilaminayna waqti dheer ayay qaadanaysaa. Yani meeshaa lagugu sheegaya qofka meesha immigration ka imaada wuxuu ku dhihi doonaa interview labaad aa kuu balaminaynaa, warqad ayaa kuu soo diri doonaa meeshaas. Aniga marka inta interviewga koowaad aa marinba waxaa u guuray meel kaame. Kaamka markaa degay saaxib, kaamka waxaa kula deganayo kaamamka way kaliyiin. Kaamo maxaa jiro waaw ah, waaw yani waxaa laiskugu keenaa dad tuuge ah, dad waali ah, dad fiican. Yani cirka kaamka habeenka dhan alaarmiyaa yeelaayo, waad ogtihiin dadkiina qurbaa soo maray. Marka aniga marka kaamkaas markaa degan ilaa amarkiis guriga u guurna, haddana guriga yani meesha waxaa kaamka marka lagu dejiyo haddana waa lagaa guurinaya. Guri waxaa lagu dejinaya caadi ah oo adi hal qol keliya aad degaysa ama qofka qol kula degaayo, adi guri iska caadi ah. Kaamka magacu kaamka yahay, laakiin waa guri caadi oo magac kaam ah, fahmusa ama? So marka kaamankan way keliyiin, mar qaarkood dowladda iskale, mararka qaarkoodna dad private iskale. So waxay ku xirtaa kaamka aad degtid iyo sidaa taa. Marka taladeeda waxay tahay mar walba aa waddanka timaadid oo waddankaa ku cusubta, inta processkan uu kuu socdo sharciga, inta yani arrimahaaga kuu socdaan, waxay qaadan kartaa sanooyin, bilooyin. Waxaa kugula talinaya mar walba luqadda baro, luqadda baro, isku day inaa bulshadan aad soo dhex gashid, waayo bulshadan haddii aad soo dhex gashid waxay kuu fududaanaysaa inaa waddankaaneeto horumar aad ka gaarto. Laakiin haddii aadan luqadda barin, bulshada ma soo dhexgali kartid. Waxaan rajeynayaa kanaalkayga inaad subscribe ay saari doontid. Muuqaalka muuqaalka ku xiga sii wadi doonaa. Nabadgelyo.